Dadka sida badheedhkaa loo laayay waxaa dusha ku qaadanaysa ciddii amarkaa bixisay, iyagaana lagala xisaabtamaya. Talo qaldan ayaa laydin siiyey. Waxa meesha laysku hayaa ma aha buug ee waa lahaanshaha dhulka. Waxaan leeyahay taasidu waa mid inagu wada taal, dhammaanteenna wayna wada damaqday. Waxay ahaayeen dhallinyaro mujaahidiina oo ka dhiidhiyey oo ka mudaharaaday.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ah suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, ahna suldaanka beesha Reer Nuur, hayana mid ka mid a saldanadaha ugu faca weyn gobolka Awdal, ayaa ka hadlay mudaharaadada ka socda magaalada Boorama iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal. Maam waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintii ku shahiiday mudaharaadada ka socda Boorama. Sidoo kale
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan bulshada reer Awdal. Salaantaa kadib waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhallinyaradii sida badheedhkaa loogu laayay xalay ilaa maanta magaalada Boorame, oo tiradoodu shan iyo wax ka badana. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan eheladii, qaraabadii iyo qoysaskii iyo asxaabtii ay ka baxeenna waxaan leeyahay tacsidu waa mid inagu wada taal, dhammaanteenna wayna wada damaqday. Waxay ahaayeen dhallinyaro mujaahidiina oo ka dhiidhiyey oo ka mudaharaaday go'aankii xaqdarrada ahaa ee shalay soo baxay, kaas oo ay ku diidanaayeen in la duudsiyo lahaanshaha dhulkii awowiyaashooday ka dhaxleen. Waxaa kale oo hadda maanta lay sheegay mar dhoweyd in tiro ku dhow 50 iyaguna ay dhaawac yihiin. Iyagana waxaana Eebba uga baryayaa inuu boogadhayo. Intaa kadib mas-uuliyadda dadkaa sida badheedhkaa loo laayay waxaa dusha ku qaadanaysa ciddii amarkaa bixisay, iyagaana lagala xisaabtamaya. Dhiigga dadka iyaguna ma noqon doono mid raqiis ah oo si fudud lagu ilaawoon qiimo lahayn. Xaaladda maanta taagani waa mid aan hore uga dignay oo marar badan aan ka hadalnay, laakiin dheg baa loo dhigi waayey oo waa la dhayalsaday. Shacabka reer Awdal 34 sannadood ayay u soo dulqaateen duudsi, sadbursiimo iyo wax kasta oo aan u qalmin milgahooda. Maanta oona aniga iyo dhiggaygu hor joogno ummadda oon cimaamadaha u hayno, ma dhici doonto in dadkayga aan u ceejinno oon u cadaadinno waxaan xaq loogu lahayn. Runtaan idiin sheegayaa, Gadabuursi kii aad taqaaneen ee wax walba qaadanayay ma aha. Waddadii hore iyo jidkii hore ee lagula macaamili jirayna ma aha mid lagula macaamili karo. Talo qaldan ayaa laydin siiyey. Waxa meesha laysku hayaa ma aha buug ee waa lahaanshaha dhulka. Hadda oo maanta ah ayaan mar kale ku celinayaa Gadabuursi inuu dhulkiisa ilaashado oo uu difaacdo oo uu wax kastay ku tegayso uu u huro. Arrinku wuxuu leeyahay hor la qabtay daba la qabta male. Weli fursad ayay dowladdu haysataa ay wax ku sixi karto oo ay kaga baaqsan karto qulquladaha maanta bilowga ah. Waxaan leeyahay hadaad weli ummaddan dan ka sii leedihiin, dhaqso u joojiya buuggaa shalay sida qaldan go'aankiisa ugu dhawaaqda inaad ku fasaxdeen, dib uga noqda. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa tixdii Gaariye, Allah u naxariista, ee ahayd.
Kumaan dardaar warin, kuuna dayrin maaye, wuxuun baan ka digayaa inaanu daruurayn cirka aad inuu do'o ku ducee leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.